Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa goor ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Tunuusiya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa safarkiisa ku weheliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana garoonka kasii sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Tunuusiya, caasimadda waddanka Tunuusiya, uga qaybgeli doona shirka caalamiga ee TICAD ee horumarinta qaaradda Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta. Xamse Cabdi Barre ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Tunuusiya wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka horumarinta qaaradda Afrika, isagoona kala hadli doono xoojinta arrimaha xiriirka. Waa safarkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uga baxay dalka dibaddiisa tan iyo markii xilkaasi u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.